Waxaa la dib u eegis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugaya haddii Ilaahay idmo. Arrimaha lagu sameeyey waxa ku darista shantan cutub waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey markii dib u eegista lagu sameynayey hal madax. Madaxa cutubka waxa uu leeyahay madaxyo, hal madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray saddex laba qodob. Waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood baa lagu kordhiyey shantaa cutub. Waxaa kaloo dhimis lagu sameeyey saddex qodob iyo siddeed faqradood baa laga dhimay oo laga tirtiray. Qodobada guud ahaan aan lagu sameyn wax aan la taaban oo dib eegista lagu sameeyey, laakiin waxna lagu kordhin waxna laga dhimin, wadaxaajood siyaasadeedna u baahnay waxay ahayd hal qodob iyo 45 faqradood. Marka guud ahaan waxyaalahan la sameeyey oo maanta loo gudbiyey mataqaanaa warbixintii guddiga joogtada ee aqalka sare waxay ahayd arrimahaas wadaxaajoodka iyo farsamada iyo ku daris iyo ka dhimis ahayd.
Maanta fadhigeennan guddiga joogtada ee aqalka sare oo dhegaysanayay warbixintii guddiga dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan, waa inta uu noo akhriyey xildhibaanka mudanaha. Arrinteenana intaasay ku koobneed.